Asalaamu calaykum. Dad ahaan bani aadanka ay wadanka soo jeeda, Soomaali ahaa, Carab ahaa, hal miday dadka jecel yihiin oo ah inaad mujaamalo samaysid, inaad qofka, yani qof markaad danka leedahay, aad dantaada meelaha la seexseexatid sida qofkaas dan uga heshid. Laakiin ma aragteen, badanaa lama jeclo qofka dantiisa yaqaano, lama jeclo qofka markuu dankaa leeyahay iskaa jiijiifinayna liajli inuu rabo inuu wax kaa helo. Uu caadi ku imaanaya, ku weydiinaya, ku dhahay waxaana u baahanahay, ha ama maya, dhibaato lahayn. Dadka badanaa ma jeclo dadka tooska ah, dadka badanaa ma jeclo dadka rabaan waxay rabaan og, dadka badanaa ma jeclo dadka og meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan. Ma ila aragteen? Because dabeecadaha aan haysta ka mid ah, waxaan arkay in haddaan arko inaan qof raaligelini waayo, qofkii inuu dantiisa uuna iga dhex arkaayo. So mucaaradaa noqonayaa. Hadaad mar mucaarad noqotidna, way yaraanaysaa dadka aad la xiriiraysid. Mucaarad waxaad ku noqonaysaa inaad dantaada ogaatay oo keliya. Badanaa waxaa ka hadlaa nafta iyo in la xakameeyo iyo taskiyata nafs. Waxaan arkaa in badanaa ay dad qaar ay ka dhex arkayaan ah, ow qofkan saan dhan naftiisa ku yahay, wuu xun yahay, waaya u xumahay, liajli bas inaan aniga go'aansaday inaan aniga qofkan dan ka leeyahay iyo qofkan dan ka lahaynba isku si inaan ula dhaqmo, oo markaan dan kaa soo yeesho aan ku dhaho waxaas iyo waxaasaan u baahanahay, adigaa choice-ka leh, kuuma siixsiixanay, kuuma dhahayay waxaadan ahayn kaama dhigay, liajli bas inaan danteeda kaa gaaro. Qofkaa tahay waa tahay, Ilaaha kaa dhigay. Dantan kaa leeyahana hadduu Ilaahay qoro inaad ii fulisid, waad ii fulinaysaa, anoonan dhulka kuu seexseexanin, anoonan iskaa meermeeranin, anoonan wejiyaalo kale kuu samaysanin. Fa marka dadka ma jeclo. Dadka waxay jecel yihiin markay arkaan inay kaa awood sareeyaan inaad tuugsatid. Dadka waxay jecel yihiin markay arkaan inaad ka kaaftoontid dadka inay ku dareensiiyaan inaad weli wax uga baahan tahay. Mideeda kale, waxaan kaloon arkay ay tahay oo subxaan Allah aan ku qoslo, dadka markay arkaan qof inuu ka hooseeyo waxay jecel yihiin inay madaxa uga istaagaan. Isma dhahayaan qofkaad madaxa uga istaagaysid maalin wax waa kasoo doonan doontaa. Maxaa kuu diiday inaad labada dhinacba iska noqotid qof fiican, dadka hal weji uula dhaqma, hal weji uga hor imaado, qofkaad dan ka leedahay iyo qofkaanba dan ka lahaydba inaad si isku si ula dhaqantid? Maalintaad midkood waxaad uga baahatidna waa inaad ogaataa hadduu Ilaahay kugu talagalay waxbay ku siinayaan, kuma xirno wejigaad samaysatay. Anaga waxaan naqaanaa qofkan u nacamlee si maalin markaad uga baahat waxaad rabtid uga heshid. No, uma baahnid. Qof wanaagsan naftaada u ahaaw, Ilaahay wuxuu jidkaaga dhigayaa dad badan oo wanaagsan. So maadaama dadka badan ay ka helinin dabeecadahaas, dad yaraana kugu dhacaysa. Laakiin mid waa inaad ogaataa, qofna meel ha u seexseexan si aad dantaada u heshid. Dantaada ku xir Ilaahay. Dadaadan weliga aqoonin oo Ilaahay kuusoo diraya oo kuu fulinayo dantaada. So ma u baahnid inaad dhulka u seexseexatid inuu qof wax kuu sameeyo, because intentionkaaga ee tahay, intentionkaada ee tahay, niyadaada hadday wanaagsan tahay, wax kasta wanaagsan aad helaysaa. Haddaa xumaana u socotid, niyad ahaan, intention ahaan, aa niyad ahaan u xun tahay, xumaan la helaysaa, dad xun la arkaysaa. So marka dabeecadda ah inuu qofka naftiisa dantiisa garto, dad badan ay ka xanaajisaa. So dheg jalaq hawsiinin. Muhiimadda waxay tahay inaad Ilaahay raaligelisid, adigana aad ku qanacsantaa dabeecad aa haysatid. So hasdhihin marka Soomaali keliya waayo, meelo badan dadka waa saas. Carab ha dhihin, Norweji ha dhihin, Muslim iyo gaalba, dadka waxay jecel yihiin maaragta xildhibaan waaye, ha waa bani aadan, waa adoo kale. Xildhibaan wuu yahay haa, laakiin maaha inuu adiga kaa darajo sarreeyo, maaha adiga inuu kaa fiican yahay, maaha adiga inaad biyo cabtid oo asagana wax kala cabo. So ma u baahneed inaad u daba nacamleysid liajli xildhibaan waaye. Ma u baahnid qof kale inaad u daba nacamleysid liajli maalqabeen waaye, adood isdhehaysid wax luflufo, karaamadaadana meelaa uga dhacaysaa. So dadka kama helayaan markay ku arkaan inaad dadka oo dhan iskasi ula dhaqmaysid, aad u dhehaysid dadkoo dhan isku xaqay leeyihiin, ixtiraam oo ku qasbana inaan wada ixtiraam.